Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada wararkaygii xilligan. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah khilaaf gaadhay gacanka hadal oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyada kale ku sugan magaalada Laascaanood ayaa xalay ka dhacay halkaasi. Magaalada Balligubadle waxay maamulka gobolka Hawd kula wareegeen ilaa 600 oo neef oo adhi ah oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada militariga Somaliland. Militariga afgembiga ka sameeyey dalka Gabonna waxay xorriyadiisa u soo celiyeen madaxweynihii dalkaasi ay xilka ka tuureen. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kalo faahfaahsan. Kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay ciidamada Puntland ka jooga magaalada Laascaanood iyo maleeshiyada kale halkaasi ku sugan. Kala shakigaasi oo salka ku haya dhanka awoodda maamulka ciidanka ayaa sababay in xalay la weeraro Cabdirashiid Qodhob oo ah madaxa ciidamada Puntland ee Laascaanood ku sugan iyo maleeshiyaadka uu xukumo. Maleeshiyaadka huwanta oo u badan kuwa deegaanka ayaa xalay weerar ku qaaday Cabdirashiid Qodhob, taasi oo keentay inuu dirqi kaga badbaado in la dilo. Weerarkan ayaa horseeday in xaaladda magaalada Laascaanood ay gaadho heer hubka la isku urursado oo muddo midka kale iska eego. Khilaafkan ayaan ahayn ka keliya ee ka dhex taagan maleeshiyaadka Laascaanood ku sugan, balse waxaa jira khilaaf kale oo u dhexeeya maleeshiyaadkaasi, kaasi oo salka ku haya sida loola dhaqmayo ama loo maamulayo maxaabiista ciidamada qaranka Somaliland ee gacantooda ku jira. Toddobaadkan qaar ka mida maleeshiyaadka ayaa ku hanjabay inay dili doonaan ama ay leyn doonaan maleeshiyaadka kale ee kula sugan magaalada Laascaanood haddii aanay si wanaagsan ula dhaqmin ama aan wax laga bedelin habdhaqanka xun ee ay ula dhaqmayaan ciidamada qaranka Somaliland ee gacantooda ku jira. Maamulka gobolka Hawd ee Somaliland ayaa maanta degmooyin ka mida gobolkaasi kala wareegay ilaa 600 oo neef oo adhi ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada qaranka Somaliland. Badhasaabka gobolka Hawd, Master Ceeleeye, iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay maayirka magaalada Balligubadle ayaa ka hadlay munaasabad ay adhigaasi kula wareegeen, waxayna u mahadnaqeen maamulka degmooyinka ku wareejiyey iyo dadkii laga soo ururiyeyba.
Oo uu badhasaabka hormuud noogu yahay inaannu maanta oog ku wareejinaabaa aanu jeclaan lahayn, laakiin noomay suuro gelin. Ciidanka qaranka halkan gaadiidkiisu wuu ka qaadi doonaa adhiga. Waxaan uga mahad celinayaa guddidii degmooyinka, xogeeyayaasha degmooyinka, maayirada degmooyinka ayaan uga mahad celinayaa.
Anoo ku hadlaya magaca iyo afka dadweynaha degmada Gumburaha, waxaan maanta ku wareejinaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 100 neef oo ari ah. Ma aha markii ugu horreysay, jiilaalkii hore way dhacday sanoo kale, iminkana waa markii labaad, markii ugu dambeysay noqon maysa insha Allahu.
Haddaanu nahay degmada Gumburaha Banka, waa markii labaad ee aanu xoolahan oo kale soo bixinno ee jiidda hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu deeqno. Ta labaad haddaanu degmada Gumburahanay, marka saddexaad insha Allahu bismillaahi kariim hawsheediina way noo socotaa. Geel baanu bixin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waanay naga go'an tahay inaannu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan isku garab taagno.
Waxaannu maanta halkan ku wareejinaa adhi 110 neefa haddaannu nahay qolada degmada Sayla.
Qof kasta oo Somaliland u dhashay maanta dareenkiisu wuxuu barbar taagan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastaana wuxuu ku deeqayaa wixii uu hayo, kii lacag haya, kii geel haya, kii ari haya, qof walba wuu la barbar taagan yahay. Runtii sidaa ay sheegeen, maanta oo qudha noqon mayso. Dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Sayla iyo gobolkan Hawd, waxay diyaar u yihiin mar kasta inay garab taagnaadaan ciidanka qaranka.
Degmooyinkan maanta halkan adhiga taakuleynta qaranka keenay ee ku wareejinaya maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii degmada Balligubadle, runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan ciidankiina baa isgarab taagteen, xoolo aad iyo aad u wanaagsanna waa keenteen. Annaguna waanu idkala wareegaynaa xildhibaan ahaan iyo maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolku joogo. Sidaas si leeg annaguna waxaanu ku wareejin doonaa, maamulka gobolka ku wareejin doonaa taliska ciidamada.
Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Adhigii 600 ahaa ee maalintii aanu kaga dhawaaqnay shirkeennii labadaa degmayna soo gaadhsiiyey 210 neef. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Labada degmee kalena insha Allah jimcahayna soo gaadhaan.
Ayaan rajaynaynaa si aynu wada wareejinno.
Calaa ashraf almursaliin wabihi nastaciin wacalaa umuuri dunya wadiin. Goobtan aynu joogno waxaan kula wareegaynaa xaruntii gobolka xoolihii aanu u igmanay shacabka gobolka Hawd dhammaantood inay soo ururiyaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan shacbiga Balligubadle iyo gobolka Hawd afarta degmaba oo diyaar u ah mar walba ciidankooga qaranka inay garab istaagaan, iyagoo jecel inay la garab istaagaan hiil iyo hooba. Maantana halkii u dambeysay marayo u huray xoolahoogii, xoolo nool bay u hureen. Qarankan wax walba gobolkan waa la garab istaagsan yahay. Run ahaantii waxaan leenahay hooyooyinka, odayaasha, dadka xoola dhaqatada ee xoolaha soo bixiyey, halkaad soo bixiseen khayr, halkaad ka soo saarteen khayr Allah idiigu bedelo. Maantana waan la wareegnay, haddoo la idhaahdo waxaanan ku wareejin doonaa ciidanka qaranka insha Allah. Dhammaan xoolihii oo dhan 600 oo neef iyagaan ku wareejin doonaa. Waxaanan leenahay markii koobaad noqon mayso, mar labaad iyo mar saddexaadba xoolahaas markii loo baahdo diyaar baan u nahay. Wax kastoo loo baahdana ciidanka qaranka gobolkan Hawd diyaar buu yahay, hormoodka weeyi marka loo eego gobollada Somaliland dhammaan. Waxaan uga mahad celinaya cid kastoo ka soo qayb gashay hawshan inay qabsoon.
Hogaamiyaasha militariga dalka Gabon ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen xabsi gurigii lagu hayay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cali Bongo, iyagoo sheegay inuu hadda xor yahay. War-saxaafeed TV-ga dowladda laga baahiyey ayaa afhayeenka militariga dalkaasi Colonel Ulrich wuxuu ku sheegay in go'aankan lagu sii daayey Master Bongo ay sabab tahay xaaladiisa caafimaad oo aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa haddii uu doono inuu u dhoofo dalka dibaddiisa si uu baadhitaan caafimaad u sameeyo, ayuu raaciyey hadalkiisa. Kadib afgembiga militariga oo dhacay 30-kii bishii hore ee August, waxay xabsi guri geliyeen madaxweynihii hore, waxayna ku dhawaaqeen inay gacanta ku hayaan dalka qaniga ku ah shidaalka. Go'aanka lagu sii daayay ayaa ka dambeeyey cadaadis uga yimid Ururka Midowga Afrika iyo dalalka deriska la ah Gabon. Sanadkii 2018-kii Master Bongo waxaa ku dhacay xanuunka faaliga. Caafimaadkiisu waxa uu ahaa arrinta ugu weyn ee ay dad badan walaac ka muujinayeen xilligii la isku diyaarinayey doorashadii dhowaan dhacday. Daawad, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamida ku kulmi doona, waxaan ka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.